Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Wejiga ibni aadanka waxaa dahaadha qolof adag oo ay ka qayb qaadato fallaadhaha cadceeddu ama ultravioletka uu sameeyo iyo ringis ku samaysta iyo black spot ku samaysma, iyo sidoo kale in ay laayaro ay samaysmaan ama ay abuurmaan, iyo in seliska maqaarkee wejigu u dhinto. Haddaba waxaa jirta qaab si dabeeci aada ugu nafaqaynayso wejigaaga iyo maqaarkaaga sare, kuguna samaynaya maqaarkii inuu ismuud noqdo oo aad ka rimuuf karayso wixii maqaarka ku dhegay. Sidoo kale aad ka helaysid multivitamins iyo multiminerals, yacnii macdano badan iyo faytamiino badan oo dusha aad ka siinayso maqaarka ama wejiga, wejigaaguna uu noqonayo mid aad u qurux badan oo aad tayadiisuna ay u fiican tahay, sidoo kale aanay waxba ku yeelaynin fallaadhaha cadceeddu, dabku, diirimaadka, iyo sidoo kale xataa haddii dhaawac kaaga dhaco ay kaaga bogsanayaan. Haddaba waxaa jirta qaab dabeeciya oo taa lagu heli karo, oo antioxidants aad ku heli kartid, oo multivitamins aad ku heli kartid, oo multiminerals aad ku heli kartid, oo antimicrobians aad ku heli kartid, oo jidh maqaarkaagii dubkaagii sare wixii baatajiin ahaana kaa dilaya oo kaa nadiifinaya, nafaqooyinna siinaya, faytamiinaadna siinaya, macdanana siinaya, maqaarkiina kugu quruxaysanayo, mid ismuudahoo daadaxa oo markaas aan kurtumin lahayn uu noqonayo, qaab dabeeciya uu ahaanayo, qaabkaaga maqaarkee saxda ah ee dabeeciga uu soo noqonayo oo mid qurux badan uu ahaanayo. Waa kuwe? Waxaad tumaysaa laba xabbo oo timira, biyaha liindhanaantana waad ku daraysaa. Kadib waxaad wejigaaga u marinaysaa qaab khafiifa adigoo ku dhaashinaya, waxaanad u daynaysaa 30 mirin. Kadib biyo caadiya ayaad kaga maydhaysaa. Waxaad dabeetana eegtaa isbeddelka ku dhacay maqaarkaagii ama wejigaagii. Waxaad eegtaa markii hore sidaad ahayd iyo sidaad imikatay. Sidoo kale faytamiinaadka iyo macdanuhu waxay u baahan yihiin inaad wakhti fiican aad mariso si aad u hesho natiijo fruitful ah, natiijo wax ku oola, natiijo markaas aad si wanaagsan ummaddu ay kugu markhaati kacayso, adiguna aad naftaada kaga markhaati kacayso. Haddaba intii aad marsan lahayd waxyaabo kale, shaambooyo qaaliya, gariimyo qaaliya iyo shay kale oo maqaarka kaa dila ama aad la qabatinto oo aan dhibaato maahaane aanad dheef ka helaynin, kuwan dheefta soconaysa ah ee dabeecigaa isticmaal. Laba xaboo timira oo jeex liindhanaana aad ku tuujiso oo kadib si khafiifa wejigaaga aad ugu dhaashido ayaa ku siinaya inta aynu tilmaamnay oo dhan. Wejigii duuduubkii kaaga biinaya, jacdadkii kaaga biinaya, madowgii kaaga biinaya, haarihii kaaga biinaya, oo kaaga dhigaya mid ismuuda oo brayda oo dhalaalaya oo iftiimaya oo qurux badan. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.